Hal xabada oona dee weligii maqalba xabadan mogta waxaa marka TV-yada baan ka arki jiray iyo maganaysa waxaa inay askartu dhabarka ku wadato meel ay ka dhacaysana maana tegey, Ilaahay fadligiisa. Marka xabadii baa laygu soo gamay, duubkan xidhnaa ayaa ag martay, waan khalkhalay. Belen Xamar ku baxnay baa maarata waxaan xasuustaa anna aan ku xusbaa magaalada masaajid baan ku baxnay, xaafadda la yidhahda Wardhigley, jamacaha reer Balcadaan la socday. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa weye waxaan qaadnay siyaaraadkii xaafadaan qaadnay, waa la sira qaybiyey. Kadib waxaanu ku baxnay niman dhalinyaro ah oo maarata waxaa weye waardiyaal meel farmashi, meel dhakhtar ah maarata xaafadda marka ku dhex yaallay. Markaan ku baxnay, anaa marka ugu horeeya, yar kalena iga dambeeya, amiirkiina xagga dambe u socdaa. Marka waa taqaanaan dacwadda markay soo istaagto waxaa leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal, waxaana jamca walaalihiina waxaan ka soo."
Wadaadkan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xabiib. Wuxuu ahaan jiray markiisa hore nin fanaan ah oo la dhihi jiray FJ Xabiib, laakiin intuu barnaamijka socdo ma dhihi doono fanaan, ma dhihi doono, waxaa isticmaali doonaa ereyga sheekh because uu u qalmaa, waa nin wadaad ah runtii. Door bidayna intuu micnaha fanka iyo faasmo ku dhex jiri lahaa inuu door bido in diinta Islaamka uu faafiyo. Wadaadkan arrin buu ka sheekeynay runtii aada u layaab badan. Wuxuu leeyahay waxaan la socday jamiica tabliiq, waa sheekha sida muuqaal ahaantiisa laga garan karo. Wuxuu yidhi wadamo badan baa soo maray, Soomaali baa imaaday, anigoo micnaha wuxuu dhahay jamiico la socdo ayaa micnaha waxaan go'aansanay niman waardiyaal ah in bal dacwada aan girsiino oo hal iyo laba eray aan ka dhahno dhanka diinta si micnaha bal xoogaha u baraarujino. Wuxuu yidhi markaan ku leexanay waxaa dhacday in dadkii waardiyaha ahaa inay xabad noola soo baxaan, isla markaana ay nagu ridaan. Isaga weli wuxuu yidhi si gaar ah weligii qori micnaha ridaa ma arkin, inuu askari qori wato arki jiray. Waxaa arki jiray oo keliya waqtimada, wuxuu dhahay filmadaan daawan jiray inaa arko nin micnaha oo qori ridayo, laakiin weli ma arkin buu yidhahda. Laakiin maalintaas aniga qabstay, wuxuu yidhi duubka ii xirnaa korkeeda martay. Taa markaa kusinaysaa dadka qaar dee diin naceebka xalka ay ka gaareen. Nin dar Ilaah u socdo doonay inuu ku baraarujiyo, xumaan aan kuu sidin, bal ka waran haddii micnaha aad doonaysa inaad disho. Dhan kale markii loo fiiriyo waqtigu fanaanka ahaa waxaa laga yaabaa inay askar ilaalin jirtay markuu shoogo qabsanayo. Waynay jirtaa inta badan muuqaaladiis dee aad dib u raacdaan, waxaa arkaysa isagoo askar waardiinayso. Markuu micnaha waddada saxda qaaday la doonay in lagu taageero isla markaan lagu garab istaagana markaa la xabadeynayo. Runtii waa nasiib xumaan dhihi karaa, waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka maanta si gaara dalkeena haysto. Dalkeena dhibaataa ka jirtaa meel kastoo kaas qaraxyo intii la geliyaa kumanaan kun oo qof ku dhimanayaan. Dhan kale markii la fiiriyo abaaraa dhacaan oo runtii musiibooyin aada weyn ah oo dalkan weliba si dee joogta ugu soo laabtay. Waxaa kaloo ayna jirto waqtiyada micnaha dee dadkii ay roobeysteenna fatahadaa dhacaan oo runtii dadka beeraha micnaha deliga abuurin jireen in beerahooda biyo galaan, xoolihii ay dhamaadaan. Marka musiibooyin weyn baa dalkeena ka jira. Insha Allah si wadajir ah oo weliba jamac ah aan ugu soo duceyno si micnaha dhibaatadan Alla subxaana watacaala na haysto naga dulqaado. Laakiin waxyaalaha horta kow koosgaan karo waxyaalaha uu sheekh ka sheekeynayo ayaa ka mid ah. Waxaa la rabaa qofka markuu doonayo in micnaha uu diinka la hadlo, xitaa bal ha qaadin, laakiin at least bal ixtiraam si. Culimada ixtiraam gooni ayay leeyihiin, laakiin Soomaaliya markii la yidhaahdo ixtiraamkii ma jiro. Wadamada kale iskuma xadgudbo. Markaan fiirino maalin kasta waxaan arkaynaa waalidiin Soomaaliyeed oo oonayaan oo ilmeynayaan oo ku hayaan ilmahana waa la dilay. Waxaa jirtay mar dhexdaas ah muuqaal oo xataa mar kasta oo aan kusoo celiyo barnaamijyaha kusoo qaato, wiil yar oo islamarkaana curad ahaa baa micnaha askari dishay, isagoo micnaha doonayey imtixaanka ugu dambeeyey sameynayey, curad buu ahaa, reerka asaga u weynaa, wax wiil oo kale qoyska ma aysan dhalin, inta kale gabdhay ahaayeen.
Wuxuu hooyadiis u imaaday, wuxuu yidhi: "Hooy, waxaan rabaa inaan macallinkayga u tago ee qur-aanka soo baray, islamarkaana qalinka imtixaanka ku geliy in micnaha qur-aanka igu soo akhriyaan doonaya, ee wax yaroo lacag isii, hooy, ii ducee, maadaama imtixaan aan geli rabo." Weliba wiilka asaga ah waxaa lii sheegay iskuulka in kaalinta koowaad uu geli jiray. Wuu soo baxay, intuu dhexda socday baa micnaha askari toogtay, wuxuu ku dilay ilaa hadda lama garanayo. Okay, qoyskiisii wiilka asagaa warbaahinta la hadleen, si gaara weliba aabihiis baa la hadlay. Aabihiis wuxuu yidhi: "Haddiiba cadaalad ay jirto oo laisku cadaalad sameynayo, maba aaminsaniyi ninkii askariga isla markaana wiilkayga dila hal iisoo qabta, isla markaana tirkaa la geeyo." Aabbaha asaga curyaan buu ahaa, wiilkaabiisu ka dhalay, haddana curud buu ahaa, ninkiina waa laga dilay codkiisa ahaa. Wax askaroo ismarkaana loo soo qabtay kiiskaas ilaa hadda ma jirto. Wuu iska samray. Kolley maalin baa jiri doontaa Ilaahi subxaana wa tacaala ummadiis uu cadaalad samayn doona, laakiin haatan inaysan cadaalad jirin oo justiceka micnaha Soomaaliya aada ugu liidataan aaminsanahay. Waxaana micnaha taa ka hoos garan karto maalin kastaa la isdilaa, dilka wax caadi oo Soomaaliya ka noqday. Hase ahaatee haddana ma jirto qofkii micnaha ee dil geystay, hadduu shacab yahay, hadduu askari yahay, lama soo qabanayo. Waxaan arkaynaa maalmin ka bacdi qofkii shalay dowladda ay soo qabatay ee dhahdo micnaha ninka asaga dee waa sida sharciga la marsiin doonaa, baa maanta micnaha arkasoo iska damaashaada waddanka laga dhoofinayo. Hal maahan, laba maahan, aad ay u tiro badan yihiin. Oo waxyaala runtii aada u qaab daran oo aan wanaagsaneyn. Dunidan horumartay ee islamarkaana aan doonayno in micnaha haddii aan nahay dadka Soomaaliya aan la jaan qaadno, waxaa ka jirta cadaalad. Justice-ku wax aada muhiim u ah waddan kasta oo waddanku micnaha ka cadaalad fiican yahay ayuu micnaha ka dhismi quruxsan yahay, laakiin haddaysan cadaalad jirin wax dhacayaan ilaa unti ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed way dulman yihiin, weliba si gaara shacabka aad ay u dulman yihiin. Waxaa la doonayaa in dowladeennu ay dadka ayaga u cadaalad sameeyaan. Sheekhana runtii sheeko dheer buu ka sheekeeyey, muuqaalkiisa asagoo fuula raaso ismarkaana soo daawo, waxyaala badan buu ka hadlay oo ismarkaana wanaag ah. Intan ayaan barnaamij kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Hadday tahay markooda channelkan aad soo boqoto, aan ka codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto oo ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddaa rujigtana aad ayaa u mahadsantahay.